Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo si rasmiya maanta xilkii guddoomiyenimada golaha wakiilada isaga casilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyihii xilkaasi baneeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo la guddoonsiiyey shahaada sharafyo oo lagu maamuusay waxqabadka ay muujiyeen intii xilkaasi ay hayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furay carwada bandhigga caalamiga ee jaamacadaha, taasi oo sannad walba laga qabto dalkan Somaliland. Xubno ka mida guddiga doorashooyinka Somaliland oo gaadhay gobolka Sanaag oo dhowaan ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka yagana. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkiiyo fidsan. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta xilkii guddoomiyenimadaasi si rasmiye isaga casilay, xilkaasi oo uu hayay in ka badan 10 sanno. Iscasilaadii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ee guddoomiyuhu xilka uu ku wareejinayay iyo dareenkii golaha wakiilada ee Somaliland ee maantaba waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shir guddoominayay fadhiga golaha wakiilada oo ay ka soo xaadireen 71 mudane, waxaa guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iscasilaada xilka ka aqbalay 70 mudane, kadib markii guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu go'aansaday kuna qancay inuu xilka jagada guddoomiyaha golaha wakiilada uu banneeyo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbadiisaasi uu ku dalbanayay iscasilaadda ayaa waxa uu kaga warramay taariikhda golaha wakiilada Somaliland, maraaxilkii soo maray, waxqabadkii golahu muujiyey, horumarka uu sameeyey, carqaladaha ka hor yimid muddadii golahu uu jiray iyo waayo aragnimada golaha la soo gudboonaaday.
Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad sanadka 2017, waxaan ku qancay isna markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas, anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hannaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirguddoonka. Mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu ma aha inaan ka tegay shaqadii qaranka. Golaha waxaa fadhiya 71 mudane. Mudanayaasha igu taageeray inaan ka dego xilka oo banneeyo jegada guddoomiyaha golaha wakiilada, gacanta ha taageen. 70 mudane ayaa ogolaaday, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Waxaan idin ogeysiinaya hal ogeysiis, hal ogeysiis. Doorashada guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba waxay qabsoomi doontaa Axadda. Marka ilaa Axadda, ilaa Sabtida ha keenaan araajida dadka kale iscasiyaan. Mahadsantihiin.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbadiisaasi uu ku dalbanayay iscasilaadda ayaa waxa uu kaga warramay taariikhda golaha wakiilada Somaliland, maraaxilkii soo maray, waxqabadkii golahu muujiyey, horumarka uu sameeyey, carqaladaha ka hor yimid muddadii golahu uu jiray iyo waayo aragnimada golaha la soo gudboonaaday. Dhismaha casriga ee golaha wakiilada loo hirgeliyey iyo xafiisyada uga suurta galay qaar ka mida gobollada Somaliland, korarhka miisaaniyadda golaha wakiilada, xeerarka dhaqangalka noqday muddadii uu golaha shirguddoonka ka ahaa oo dhan 52 xeer oo dhaqangal noqday. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiilada uga mahad celiyey wada shaqayntii wacneed ee dhex martay muddadii uu shirguddoonka ka ahaa.
Kaasi oo halkaasi uga duceeyey 12 xildhibaan oo ka geeriyooday golahaasi muddadii uu jiray, Ilaahayna uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ayaa geesta kale waxa uu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo inta aan iyaga u suurtogelin in fadhigan golaha wakiilada ee maanta ay ka soo qayb galaan, kaasi oo xusay Ibraahim Axmed Haybe oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaana uu gebagabadii kula dardaarmay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland isku duubnin, walaaltinimo iyo wadajir, guud ahaana inay iscafiyaan. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa ay ka hadleen fadhigaasi taariikhiga kadib markii uu fadhigaasi dhammaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee xilkaasi baneeyey, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo qasriga madaxtooyada Somalilandna madaxweynaha ay kulan ku yeesheen. Wariyahayaga Abiib Iimaan Xasan ayaa warbixinta waxa uu nooga diyaariyey kulankaasi maanta dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xilka baneeyey.
Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu qasriga madaxtooyada xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi si rasmiya ugu qaabilay. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye Ciro ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisii golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo marwada madaxweynaha Marwo Aamina Weris Maxamed Jirde. Kadib guddoomiyaha iscasilay iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr ayaa warbaahinta si rasmiya ula hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagay shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017, sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xilu hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey markii la aasaasay ururka dhallinyarada u heelan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, iyadoo munaasabadaasina shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mida golihii wasiirada Somaliland ee munaasabadaasi ka qayb galay, taasoo ay sheegeen ururkaasi inay ku mutaysteen waxqabadkii ay muujiyeen intii xilka ay hayeen. Waryahayaga Ridwaan Caydiid oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo taageerayaal ku abtirsada xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, iyadoo madasha lagu soo bandhigay waxqabadka ay hirgeliyeen ururka dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye muddadii sannadka ahayd ee ay jireen. Xubno ku hadlayey magaca dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadkooda ay hirgeliyeen intii ay jireen.
Markii ay arkeen xisbiga la wada leeyahay, xisbiga dhallinyarada laga talagelinayo, xisbiga waxqabadka ku suntan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga uu hogaaminayo aabbana u yahay aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, mujaahidka ku soo xiga xisbiga Kulmiye jagada madaxweynenimo u taagan, sidii aanu hiil iyo hooba ula garab istaagi lahayn.
Waxay ka qayb qaateen kaar qaadashadii, wacyigelintii kaar qaadashada Oo aanu ka galnay markii kaarka la qaadanay u horreysay gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu ka qayb qaadanay abaartii oo aanu ku wareejinay guddida abaaraha 35 gundadood oo dhara. Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ayaa waxaan go'aansanay inaan dhammaan gaadhno Somaliland oo dhan.
Annagu waxqabadkayaga iyo dadaalkan xisbiga u hayno awgeed waxaa loo sameeyey dhallinyaro la yidhaahdo VIP oo xisbiga Waddani ka tirsan. Laakiinse maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagu waan sanad jirsanay. Qolada iminka ololaha bilowday ee xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa dhallinyarada ayaga gaadhsiinayaa fariinta inaanay horta wakhtigayna soo gaadhaan ay fog tahay.
Laakiin qabyaaladda waxaa u wanqalay xisbiga la yidhaahdo Waddani, wuxuuna ugu wanqalay xafladiisii golaha dhexe. Waana la wada ogyahay in dadka la caayo oo la cambaareeyo run ahaantii laguma noqdo dowlad ama xisbi ama urur ama qaran jiro laguma noqdo.
Dhallinyarada u helan waxaan aaminsanahay inay xisbina soo saari karaan, xisbina ridi karaan. Annagu maadaamaan xisbina soo saari karin, xisbina ridi karayno, waxaan soo saarnaa xisbiga Kulmiya. Xisbiyada kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhalinyaro annagoo kalaa siiyo.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, caafimaadka Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire iyo boosaha iyo isgaadhsiinta Mustafa Faarax Abraar iyo mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye xilal ka haya ayaa goobtaa ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye waxaan ugu mahadnaqayaa hawsha badan ee runtii ay xisbiga ka hayaan. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo hawsha ay ka qabteen abaarihii, taakulayntii abaaraha. Waxaan jeclahay hawsha ay ka hayaan sidii loo ururin lahaa dhallinyarada xisbiga Kulmiye iyo sidii run ahaantii loo soo gelin lahaa dhallinyarada kale. Waa xisbi u heelan caafimaadka, waa xisbi u heelan waxbarashada, waa xisbi u heelan dayarta, waa xisbi u heelan waddooyinka dalka la dhisayo, waa xisbi u heelan maalgashiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddo 50 sannadood ayuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u heelanaa, oo danaheeda hadday xorayntii tahay iyo hadday dibdhiskii tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaayey, mustaqbalkaba uu u heelaa. Waxa uu dhabar uu ku aaminay arrintaas uu 50-ka sannadood soo waday oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay oo ina layntii xisbiga Kulmiye ku jirtay ee dooratay uu kula dardaarmay oo u sheegay si hoose iyo mid sareba ninka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminaya inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ahaa raggii, maxaan ku dhahdaa, dagaalka dalkan u soo galay ee ku dhaawacmay ee xabadihiisii ku jiraan. Wuxuu ogayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intaa xornimadaa dalka lagu jiray ee la dhisayey cidda la barbar socotay ee mar walba hiil iyo hooba la barbar taagnay inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Waxa uu og yahay inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay dib u dhiskii dalka ninkii ka soo qabtay. Yaynaan isugu sheekaynin waxaa jirin iyo khuraafaad, yaynaan isbarbar dhigin rag aan dalkan u soo halgamin oo aan u soo dagaalamin oo aan dhiiggiisa iyo naftiisa aan u soo hurin. Waxaa kale uu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Siilaanyana uu og yahay maadaama ay xabadihiisii ku jiraan, ninka Xamar iyo Farmaajo ka hor iman doona waa Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi dhallinyaro weeye, waa xisbi mudnaanta koowaad siiya dhallinyarada, waa xisbi muujiyey intii uu talada hayey mudnaantiisa dhallinyarada uu siinayo. Waad og tihiin inta dhallinyaro ah ee magacaaban ee xilal haysa. Boosas muhiima ayay dhallinyaradu ka haysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Waxaan dhallinyarada reer Somaliland oo dhan ka codsanayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye iyagoo dantooda eegaya, iyagoo iyagu danaysanaya. Waxaa sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa nin tijaabsan weeye, waad og tihiin, waa nin soo shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay nin ummadda reer Somaliland isku wada, nin cunsuriyad iyo cunfi kala dhex geliya uma baahnin.
Muuse Biixi wuu soo dagaalamay, haddana ka maqli maysid wax cunfi iyo cunsuriyada. Run ahaantii waa siyaasiga keliya ee aan ka maqlo isagoo Daraawiishta ammaanaya.
Intii dowladdan ka soo shaqaynayay ama intii isbeddel dhacayay, waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd xagga dhallinyarada. Dhallinyarada muddadii ugu dambaysay awood umay lahayn ama access umay lahayn inay ka qayb galaan golayaasha xukuumadda sida deegaanka, baarlamaanka. Waxaa dabarkii ugu horreeyey ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Intii idinka maqnayd ee dhallinyarada ka maqnaydna, insha Allah biidni illaah, xukuumadda uu madaxda ka yey Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaystiri doonta insha Allah biidni illaah.
Xisbigan dhalinyartani waxay aad iyo aad wax uga tari doonaan oo ay buuxin doonaan gaab weyn oo loo baahnaa oo ahaa gobol to gobol inay isku xidhmaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Awdal ilaa Burco ay warka kala qaataan si uu xisbigu guulihiisa uga midho gaaro. Muuse Biixi Cabdi waa mujaahidkii Somaliland, waa nin ku dhacle, waa hogaamiye xaq u leh waddankan oo in badan, in badan, in badan wax badanna soo taray dadka. Waa nin go'aan la wax naga caabin kara maanta, waa nin dalku maanta u baahan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey waxqabadka ay hirgeliyeen iyo taageerada luxdan ee ay xisbiga Kulmiye u hayaan.
Dhallinyaradan u heelan xisbiga Kulmiye sanad guuradoodii koowaad ayay maanta tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa dhallinyaro xisbiga la shaqaysa, xagga miidiyaha aad iyo aad uga dagaalanta, dad badan u doonto, gobollada soo marta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhallinyarada, waananu ku faraxsannay inaannu maanta joogno xafladoodan ay u soo sameeyeen dhammaan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba. Dhallinyarada Somaliland taariikh dheer bay soo mareen, hadday tahay halgankii gobonnimo doonka, dhallinyara ka soo qayb gashay iyo haween, hadday tahay halgankii la soo noqoshada Somaliland, xooggii ugu weynaa wuxuu ahaa dhallinyarada iyo haweenka.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mida golaha wasiirada, taas oo ay ku mutaysteen howlaha qaran sida ay uga soo baxeen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa waxa uu furay bandhigga caalamiga ee jaamacadaha dalka oo sanad walba laga xuso dalkan Somaliland, iyadoo intii macwadaasi ay socotayna shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay kaalmaha hore barnaamijka Macalinka TV-ga oo telefishinka qaranka Somaliland si rasmiya uga socday muddadii uu barnaamijkaasi socday. Waryahayga Jacfar Axmed Bede ayaa warkan waxa uu nooga diyaariyey bandhigaasi jaamacadaha iyo abaalmarintaasi lagu bixinayay barnaamijkaasiba.
Munaasabadda qiimaha badan ee bandhigga carwada caalamiga ah ee jaamacadaha Somaliland oo ka furantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa furitaankii ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimeyaal, aqoon-yahan, guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka, arday tira badan iyo marsharaf kale. Ugu horeyna mada carwadaasi oo iska kaashanayeen islamarkaasina ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo kaashanaysa hay'adda Save Children mashruuca horumarinta cilmiga laba ayaa ugu horreynba madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo faahfaahiyey ujeeddada carwada laga leeyahay.
Sanadkan oo ah sanadkii afraad aynu isugu yimaadaan dhammaan jaamacadaha dalkeennu inta yar ee kooban ee 200 ee mitir ah, waxaynu halkudhig u qaadanay shan qodob oo aynu rajaynayno insha Allahu tacaala sanadada soo socda in ay waxbarashadeennu ku tallaabsato. Qodobka koowaad waxa weeye in ay waxbarashadeennu hesho aqoonsi caalami ah, kaasi oo wax badan badan inaga taraya. Tayada waxbarashadu iyo aqoonsigu waa kala duwan yihiin. Marka waxaynu hayno waa in aynu dunida kale u soo bandhigno oo la ogaado waxa aynu halkan ku hayno Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye, sida aad ka warqabtaan, waxaynu u baahannahay khayraadka dalkeenna inaynu la soo baxno, aynu isticmaalno.
Doctor Edna Aadan, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo xubno kale oo aqoon-yahan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u diray bahda wasaaradda waxbarashada iyo bandhigga ballaadhan ay sameeyeen jaamacadaha kala duwan ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid Ismaaciil Kahin ayaa isna wasaaradda waxbarashada ku hambaleeyey bandhigan qiimaha badan ee ay soo agaasintay. Wasiirka teknolojiyadda iyo xidhiidhka golayaasha Axmed Xaaji Daahir ayaa isna iftiimiyey in aqoon-yahanku ay yihiin kuwa dalka kaalin mugle kaga jira, islamarkaasina waxa uu bogaadiyey barnaamijkan qiimaha badan ee bandhigga carwada.
Waxaa loo baahan yahay dad tayo leh, jaamacado tayo leh, cilmi tayo leh inuu ka soo baxo. Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu isku tashado, uu naftiisa iyo mustaqbalkiisa u fikiro iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Hadduu maanta wax barto, isagay u dantay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna ugu baaqay baahaweynta aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha kala duwan ee madashaasi ku sugnaa in ay ka midho dhaliyaan aqoonta faraha badan ee dalka uu haysto iyo aqoon-yahanka tirada badan ee ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina maskaxda la tuujiyo si aqoontu ay u noqoto mid dalalka iyo qarankaba anfacda.
Waxay Somaliland waxbarashada wasaaraddu ahaan doontaa in aynu ka dhiganno halkudheg kor u qaadista tayada aynu ka dhiganno, waayo tiradii waan haynaa, tayaa loo baahan yahay. Maanta 35 jaamacadood baan maraynaa. 20 sannadood baa laga joogaa markii jaamacaddii horreeyey la aasaasay. Marka waxaan u baahannahay in aynu tayada xoojinno oo aynu kor u qaadno. Tayaduna waxay ka bilaabaysaa jaamacaddu ka bilaabi maysee, dugsiyada aasaasiga ka bilaabaysaa, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, saasa u soo soconaysaa. Wasaaraddu way ku dadaalaysaa.
Sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha kala duwan ee jaamacadaha waaweyn ee dalka ee bandhigaasi ka qayb qaadanayay ayaa soo bandhigay waxyaabaha qiimaha badan ee madashaasi ay ku hayaan. Intii barnaamijka ballaadhan ee carwada caalamiga ah ee jaamacadaha dalku ay socotay ayaa sidoo kale waxaa abaalmarin aad u qiimo badan lagu guddoonsiiyey jaamacadda Camuud oo ahayd jaamacaddii ku guulaysatay barnaamijkii halabuurka ganacsiga oo iska kaashanayeen telefishinka qaranka Somaliland iyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, islamarkaasina ay gacan ka geysanaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar oo ahaa halabuurkii barnaamijkaasi iyo mas-uul sare oo ka socda bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa iyana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi qiimaha badan.
Barnaamij tartan ahaa u dhexeeyey shan jaamacadood: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Waxay ku tartamayeen fikrad ganacsi oo cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta waxa ballan qaaday inay maalgelinayaan, weliba maalgelin aan suuqlin lahayn oo bilaash ah, bangiga caalamiga Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland. Waad ogtihiin TV-ga qaranka Somaliland, TV-yada qaranka lacago badan bay qaataan, airtime ku qaataan, balse TV-ga qaranku wuxuu qaatay inuu runtii barnaamijka si toosa ummadda ugu sii daayo, iyadoo haba yaraato wax lacaga aanu xisaabinayn. Maga si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa maareynta TV-ga qaranka Khadar Cabdulla, runtii arrintaa runtii aada ugu dadaalay, si fiican u qabtay, iyo wasiirka warfaafinta baan runtii waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambe waxaan u mahadnaqaynaa madaxtooyada Somaliland. Sababtu waxay tahay madaxtooyada waxay damaanad qaaday ardayga ku guulaysta maaha inta kale soo hadhay. Weliba si gaara ku damaanad qaaday wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi, lacagta waa u bixiyey, ardaydina runtii maanta ayaa la siinaya iyagana runtii.
Dhahdo barnaamijkan aan hadda halkan u nimid oo bankiguna uu maalgeliyey, ujeeddadiisu waxay ahayd dhiirigelinta iyo horumarinta ardayda iyo guud ahaan tacliinta. Waxaan u mahadnaqi lahaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka, ciddii soo abaabushay, ciddii fikirka lahayd, oo ugu horeeyo Mubaarak Ibraahim Aar iyo wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan cid kasta oo kaloo markaa barnaamijka qayb lixaadla ka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu falaaqaynayay laguna gorfaynayey sharciga hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. Waryahayaga Saleebaan Haybe Laambad ayaa warkan nooga diyaariyey kulankaasi iyo waxyaalihii ku saabsanaa intii u socday.
Daafurka lagu soo bandhigayay sharcigan hantidhowraha qaranka oo ka mid ah shanta sharci ee wax kabeddelka iyo dib u habaynta ku samayn doona maamul maaliyadeedka dowladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska lagu magacaabo BFM oo ka tirsan xafiiska wasaaradda maaliyadda ee wada mashruucan oo dib u habeyn ku samayn doona hay-adaha dowladda. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda. Waxaana uu halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska BFMR, Doctor Maxamed Samatar, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dib u habeynta hay-adaha dowladda Somaliland.
PFM reform programku wuxuu ka kooban yahay shan pillar sida halkaa ku xusan. Shantaa pillar waxaa hoos yimaada 14 component. Hadda maanta taynu u joognaa ee uu auditor generalka uu soo gelaya waxa weeyaan oversight and evaluation pillarka oo integrity component ah oy leeyihiin. Waxaynu rabnaa marka ugu horeysa auditkeenu inaanu noqon makhaayadeenni aynu naqaanay. Waxaynu rabnaa audit officekeenu in internationally accredited and certified office uu noqdo, oo marka warqadda shaabadda Somaliland auditkiisu ka soo baxa as good as Price Waterhouse, as good as matalan ka Wall Street la shaqeeya inuu noqdo. Taasina waxaa jira waxa yidhaahdo international supreme audit institution. Halkaynu ku soconnaa waxa weeyaan in tayada la tayeysiiyaa ay u ogolaato in ay noqdaan certified oo la recognize gareeyo shaqadoodu socoto.
Waxaa maanta sharafa in uu soo dhammaaday sharcigii sida rabeyna uu soo dhammaaday, hab international oo acceptable standardska waafaqsanna uu soo dhammaaday, howlgalkiisina hadda aanu qowb galnay oo uu bilaabmay oo aanu ku shaqeyno. Habka uu baarisaa u tilmaamaya waa siyaalo aada u kala duwan, waa siyaalo aada u kala fursan, laakiin dhammaantood waa kuwo ku fadhiya oo ku salaysan waxa loo yaqaano acceptable standard audit standards amba heerarka hanti dhowrnimo wax lagu baaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Xaashi Cabdi, ayaa soo dhoweeyey mashruucan la daahfuray, kaasoo horey u soo ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu gebagabadii u mahadnaqay ka soo qaybgalayaashaasi.
Stakeholderskeenu maanta halkan waxaynu u wada joognaa sidii loo hirgelin lahaa sharciga, u fahmi lahaydeen, una socon lahaydeen, ulana socon lahaydeen, qaybtiinana kala qaadan lahaydeen ayuu maanta daaran yahay kulankeennan maanta. Intaa haddii aan ka intaa ku dhaafo, public financial management reformkan socda, Dr. Samater baa inoo sharaxay, aadkana waxaa inoo sharaxay auditorka generalka. Markaa guud ahaan anigu waxaan ka hadlayaa uun wasaarad maaliyad ahaan runtii sida ay inoogu habboon tahay ama mashruucan socda ee reformka ah siduu faa'iidadu inoogu leeyahay. Waxaa ka warqabtaan dowlad kasta ama urur kasta ama hay-ad kasta ama wax kastoo shaqaynaya waxa saldhig waa uu u baahan yahay waa dhaqaale. Dhaqaalaha uu baahan yahayna haddii aan sidii loogu talagalay ama si wanaagsan loo maamulin, shaqadii baa xumaanaysa ama shaqadii baan soconaynin. Marka waxa weeye wax walba dhaqaale ayaa u sal ah. Marka dhaqaalahaas waa inaynu ogaanaa, si fiican u maamulanaa, tashiilnaa, ku xisaabtannaa. Marka reformkani wuxuu daaran yahay waa arrimahaasoo dhan guud ahaan marka laysku wada daro. Pillarkan aynu joogno maantana waa kaa ilaalinta hay-adaha integrity-ga sida auditor generalka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo baarlamaanka qeybta public accounts committee. Kuwaasaa runtii saldhig u ah. Marka la ilaa hantida qaranka ilaalinteeda kuwaasaa buddhig u ah. Haddii ay wax xumaadaan, halkay ka xumaanayaan waa halkaa. Haddii la ilaalin waayo, cidda ilaalin waayeysaa waa halkaa. Laakiin dabcan ha la ilaaliyo un in la yidhaahdo maaha, musuq baa jirana in la yidhaahdo un maaha. Laakiin qaran ahaan iyo dowlad ahaan waxaa marka hore ka horeysa inaynu nidaamkii iyo systemkii iyo shuruucdii iyo siyaasadihii aynu ku ilaashan lahayn aynu samayno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Faarax Cadarna, waxa uu ka qayb galay munaasibad ay soo bandhigeen xubno ka mid ah haweenka Somaliland, kuwaasoo ay sameeyeen wax soo saar ay ugu talagaleen in haweenku ay ka faa'iidaystaan. Wariyahayaga Mustafa Dheere ayaa waxaa warkan inoogaga warramaya waxyaalaha haweenkaasi ay soo saareen iyo munaasabadaasi wasiirku ka qayb galayba.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qaar ka mid ah haweenka Somaliland ku daahfureen wax soo saarka labeenaha lagu dhaashto ee dabiiciga ah oo lagu qabtay Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Wax soo saarkan dhinaca labeenaha ama kariimada dabiiciga ah oo ay soo qabanqaabiyeen kumbaniga African Nature, waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen dhaashiyo ka samaysan dhir dabiici ah ama herbal. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mudane Axmed Faarax Cadare, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii ka mid ahaayeen.
Dhammaantiin baa sharaf bay inoo tahay Maanta inaynu ka soo qayb qaadanno, una baaragno, uguna ducayno daahfurka creamkan cusub ay Suhuur garanayso iyo kambanigan African Nature oo kambani hore usoo jiraya, founderkii ama asaasihiina Ilhaan ay garabkaygan bidix taagan tahay. Sharaf bay runtii ii tahay in hablo achieve gareeyey, ku dhiiraday inay sameeyaan warshado soo saari kara waxyaabaha dabiiciga ah, maadaama uu dadkeena daashaday kariimadan wax lagu daro ee jidhka waxyeela, ay la timi fikir ah inay ka aasaasto Canada, kambanigaasoo ilaa America laga certify gareeyey oo laga soo xaqiijiyey. Horena runtii ay Ilhaan in fara badan ay Somaliland dhowrkii sano ugu dambeeyeyba carwooyinka waaweyn iyo macrado fara badan ay ka tustay, oo maanta productkeeda halkaa uu yaalo. Sharaf bay ii tahay maanta inaan ugu hambalyeeyo, ugula ducayno.
Ilhaan Maxamed Cabdale, maamulaha African Nature, ayaa sheegtay wax soo saarkoodan inay u sameeyeen si looga maarmo dawooyinka lagu dhaashto ee ka yimaada dibadaha.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa kambaniga African Nature oo maanta daah furaya creamka Suhuur kojic acid. Insha Allah waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan, aad soo dhaweysaan creamkan. Kambanigani wuxuu jiray muddo ah 10 sano. Waxaa lagu abaabulay waddan Canada. Waxaan jeclaysa anuu shaksi aan ahay, haddaan ahay Ilhaan, inaan usoo raro Somaliland oon anuu kasoo jeedo, maadaama aan jeclaysa dadkayga aan u imaado sanad walba inuu kambanigan sal ku yeesho. Sanadkanna insha Allah waxaan jeclaysta wallahi sar dhabta ah inaan ugu soo guuro waddanka, waayo kambanigani halka keliya ku shaqeynaya inay tahay Somaliland.
Suhuur Xasan Abiib oo ka mid a mas-uuliyiinta African Nature ayaa iyaduna u mahad celisay dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Horta kareemka waxaa la yidhahdaa Suhuur, walaalo. Waxaana soo saaray kambaniga African Nature. Waxa weeyaan natural weeyaan. Waxaana ka samaysan yahay, maxay ahaydey, product la yidhaahdo Fuji. Waa natural weeyaan.
Xubno ka mida guddiga doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa ay gaadheen gobolka Sanaag, iyadoo dhowaan gobolkaasi uu ka bilaabmi doono hawsha qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee doorashooyinka fooda inagu soo haya. Wariyahayaga Saraaf ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Waxaana xubnahaasi ay faahfaahin ka bixiyeen xilliga gobolka Sanaag ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta iyo sida loogu baahan yahay bulshada gobolka Sanaag ay ugu diyaargaroobaan. Waxaana ugu horreynba halkaasi saxaafadda kula hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Komishineer Siciid Cali Muuse oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday howlaha kaar qaadashada iyo sida ay gobolka uga bilaabmi doonto iyo weliba tababarada la siin doono howlwadeennada ka howlgeli doona barnaamijkaasi.
Maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan soo gaadhnay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka bilaabantay qaybtii ugu horreysay ee hawshii kaar qaybinta kaarhka codbixinta. Maanta waxaa ka bilaabmay gobolkan tababarkii ugu horreeyey ee loo tababarayo shaqaalihii shaqaale weynaha gobolka ka shaqayn lahaa, tababari lahaa. Saakayu tababarkii u bilowmay, wuxuu socon doonaana 2 cisho insha Allah bin Kariim. Gobollada iyo degmooyinka ku kooban yahayn ayana tababar bay qaadan doonaan. Kadibna ardada jaamacadaha oo ka shaqayn doonta gobolka oo dhan ayaa tababar rasmiga la siin doonaa oo ay ku shaqeeyaan.
Sidaa la socotaan, waxaa inoo qorshaysan in bisha 12-keeda, insha Allahu biidnillahi alkariim, maalinta Sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaar qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato. Annagu waxaanu nimi gobolkan Sanaag, gobolka Soolna commissioners kaleeto ayaa jooga iyaguna oo xagga hawsha ka qabanaya. Marka inay dadku isu diyaariyaan oo kaarka qaataan micno ma samaynayso. Kaarkii faraha badnaa ee diiwaangelintii faraha badnayd ee la isdiiwaangeliyey ee dadkii faraha badnaa halka iska diiwaangeliyeen, haddii aan kaarka la qaadan dee micno ma samaynayso. Waayo kaarku haddii aan la qaadan dee way noqonayaan. Hadday noqdaanna qofka fursaddiisii baa ka lumaysa uu codka ku bixin lahaa. Marka halkaasi fursad weyn ayaa ku lumaysa. Waxaanu jecel lahay muddadaa faraha badan leh oo miyiga 5ta maalmood noqon doonta insha Allahu biidnillahi alkariim, magaaladana noqonaysa 7 maalmood, hadhowna 14 maalmood idiin oolaysa. Muddadaas oo dhan baa haddaad tihiin gobolka reer Sanaag haysataan, ka faa'iidaysta oo kaarka qaata.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaarhka codbixinta, isagoo komishanka doorashooyinkana maayarku ka codsaday inay xoojiyaan barnaamijka wacyigelinta ee bulshada lagu fahansiinayo muhiimadda kaar qaadashadu u leeyahay doorashooyinka dalka ka dhici doona.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag, dadka kamaynu yarin waa ka tala xunaa. Markii hore ee la isdiiwaan gelinayey dad badan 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 baan qaadan kaadhka, sababo kastaa ku dhacdo, tala xuma isaga daa. Dalkuna waa tartamayey oo wax la lahaa gobol walbaa la isbiyo dhiijinayay. Waxaan aaminsanahay inaynu gobollada la mid nahay, minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn, laakiin waa ka tala xunnahay sidaan idiin sheegay. Sababtu waxaa weeye, maaha madaxweynaha qura waxaa la dooranaya, saddex doorasho ee kaadhkaasi xambaarsan yahay. Waxa weeye kii madaxweynaha wuxuu xambaarsan yahay, kii baarlamaanka wuxuu xambaarsan yahay, kii dowladaha hoose. Horta inba fahmaa loo baahan yahay. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa in dadka sidaa loo fahamsiiyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warar kale wariyaasheedu gobollada dalka ay nooga soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Tan iyo wakhtigii uu dalkan Sacuudi Carabiya waxyaraada ka qaaday xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofin jiray, waxaa si weyn dhaqdhaqaaq looga dareemayaa magaalo xebeedda Berbera, iyadoo ay maalin walba magaalada Berbera ay soo gaadhaan xoolo kala duwan oo loogu talagalay mawsimka Carafada. Waxaana maxjarada magaalada Berbera lagu rogaa maalin kasta xoolo isugu jira geel, adhi iyo loo loogu talagalay in dekada magaalada Berbera ay ka dhoofaan, islamarkaasina ay qabtaan wadamada Carabta, gaar ahaana wadanka Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka. Ganacsatada xoolaha dhoofisa, dhakhaatiirta xoolaha iyo kumanaan ka shaqeeya xoolaha nooli wakhtigan oo kale waa mashquul, waxaana ay ku howlan yihiin dhoofinta xoolaha nool ee lagu caafimaadiyo maxjarada magaalada Berbera, kadibna laga dhoofiyo dekada Berbera. Waxaana dhaqdhaqaaqyada dhoofka xoolaha nooga waramay ganacsada Cabdiraxmaan Shataar iyo sidoo kale Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ah ganacsada xoolaha dhoofisa. Waxaana ay sheegeen inay wakhtigan dhoofka xooluhu wanaagsan yahay, islamarkaasina maraakiibtii ugu horreysay ay gaadheen dalka Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo iminka 8 bilood iyo badha ayay xoolahaas inaga xidhnaayeen. Arrimo badan oo iyo dadaal badan oo loo galay daraaddeed, hadda insha Allah, alxamdulilah, fadliga Ilahay waxaa lagu guuleystay in xoolihii la inoo furo xajka. Furitaankii kalena insha Allah wuu ku xigi doonaa marka xajku dhammaado. Waxaan halkan uga bishaareynaa markabkii ugu horreeyey ee ka baxaa Somaliland in laga raray maxjarka Mutaxida. Magaciisa waxaa la yidhaha Fahad. Wuxuu baxay 17-kii bishii, 27-kii bishii toddobaad 2017. 31-kii bishii toddobaadna wuxuu ka degay Jidda, Sacuudi Carabiya. Si wanaagsan oo si loogu talagalay buu u degay. Haddana ilaa hadda inta loogu yahay si wanaagsan bay u socdaan maxjarada Berbera ku yaala Somaliland. Waa maxjaro qualitigooda hore loogu qancay oo caafimaadkooda iyo nidaamkoodaba uu heer caalami yahay. Waa maxjaro lagu kalsoon yahay habka ay wax baarayaan iyo shuruudaha caalamka ay oofiyeen. Maraakiibta xoolaha qaadaysa waa maraakiib loogu talagalay oo livestock. Xidhiidhka Sacuudiga ee inaga dhexeeya xagga caafimaadka xooluhu waa xidhiidh soo jireen ahaa. Carqalado yararoo ku yimid insha Allah waa laga saaray. Hadda nidaamkeena iyo xidhiidhkeena waa wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadka laga raro bisha xajka milyan, 1,200,000 ilaa 1,300,000 oo neef Berbera.
Guddiga xisbiga talada dalka haya Kulmiya laantiisa Finland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga warbixiyeen howlaha dardargelinta xisbigaasi, oo ay sheegeen inay si weyn uga qayb qaadan doonaan doorashooyinka fooda inagu soo haya ee ka dhici doona dalkan Somaliland haddii Alla yidhaaho. Wariyahayaga nooga soo warrama dalka Finland ayaa warkan nooga soo diray.
Guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa shir xog waraysi iyo dardargelin ah ku yeeshay xarunta dalka Finland ee Helsinki. Kulanka ayaa waxaa laisla qaatay sidii loogu diyaargaroobi lahaa ololaha doorashada ee dalkii dhowaan ka bilaabmaya, dhaqaale ahaan iyo muraaqibiintii ka qaybgeli lahayd doorashadaba.
Anigoo ah Cabdilaahi Sheekh Aadan Rooble, loo yaqaan Rooble, waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha laanta Fiilan Axmed Khaliif xubnihii annaga reer Fiilan ahaan nooga qaybgeli lahaa kambaynka, magacyadoodii iyo tiradoodii iyo intay yihiin. Guddoomiyaha gacanta u geliya maanta, isagaa cidday khusayso u gudbin doona.
Runtii waxaynu halkan shirka kan maanta isugu nimi inaynu kaga hadalno saddex qodob.
Dardargelinta howlihii xisbiga Kulmiye aynu uga wakiilka ahayn haddaynu nahay laanta Finland ee inoo yaalay, qorshayaasha cusub iyo hiigsigeenna aynu uga sii gudbayno hadda wixii ka dambeeya, iyo sidaynu isugu diyaarin lahayn safarka iyo bixitaanka aynu dalkii hooye ugu baxayno insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga fulinta, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha xidhiidhka dalka Finland iyo xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta, xubnaha ka jooga guddigii fulinta iyo golaha dhexeba, guddoomiyaha kambeynka oday Cabdillahi Cabdi Rowle. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii kambeynka xisbiga Kulmiye laanta Finland oo shaqo fiican soo qabtay, hawl fiican soo diyaariyey, maantana wax bisil inoo keenay oo miiska soo saaray muraaqibiintii iyo campaigneriskii xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ololaha doorashada dalkeenii hooyo Somaliland ka dhacay uga qaybgeli lahaa. Waa ka guddoonnay, shaqo fiican bay soo qabteen. Insha Allahu xarunta xisbigaana musaa ugu gudbin doona xarunta dhexe haddoo la idhaahdo. Waxaan halkan iyadna ka magacaabayaa oon guddiga fulinta iyo golaha dhexe xubnaha joogaan ku ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye laantiisa Finland oo aanu u magacawnay Marwo Leyla Axmed Maxamed, oo runtii hore uga soo digarogtay xisbigii la odhan jiray UCID, marwo aada u kartid badana, hablaha qiimaha badan ee xisbiga ee la shaqayn jiray ka mid ahaa. Aanu isleenahay wax badan bay idinku kordhin doontaa, hadday tahay dadaal, hadday tahay xoog iyo hadday tahay dhaqaaleba.
Walaashay Leyla waan soo dhaweynayaa. Leyla waxa weeyaan qof aad iyo aad aan ku kalsoonahay, firfircoonideeda, dabeecadeeda wanaagsan, deganaanshaheeda. Leyla wax weyn bay qaban doontaa. Magaalada Helsinkina waa laga yaqaanaa inay tahay gabadh aad iyo aad u degan, firfircoon, hawl kara. Leyla waxaan kuleeyahay aad iyo aad kusoo dhawa xisbiga Kulmiye. Calankiina waa ka Kulmiye, halkaasaa lagu saaray.
Aad baad u mahadsantihiin laanta Finland Kulmiye. Waan idinka guddoomay xilkaa cusub ee lay magacaabay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa laanta Finland ee xusbiga Kulmiye, waanan dhowahay guddoon wacan iyo wada shaqayn. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa musharaxa Muuse Biixi inuu ku guuleysan doono madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Cabdixakiim Axmed Warsame oo ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka hirgeliyey gobolkaasi dugsi waxbarasho ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan da'yarta kala duwan ee ku nool deegaanada gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo ujeedooyinka dugsigaasiba waxaa warka nooga diyaariyey waryahayaga Cabdiqani Faarax Gadari.
Dugsi hoose dhexe ayaa laga furay deegaanka Burcadle ee gobolka Sool, kaasi oo loo furay dadka reer baadiyaha ah iyo dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaankaasi. Waxaana arrinkan iyagoo iska kaashaday islamarkaana ka shaqeeyey siday u qabsoomi lahayd himiladan aadka u wanaagsan Cabdixakiin Maxamed Warsame oo isagu ah mid ka mid a qurba joogta ku nool gobolka Sool. Waxaana islamarkaasi ka mahad celiyey geestooda cuqaasha, waxgaradka, odayaasha deegaanka iyo weliba dadkii iskuulkaasi loo furay oo iyagu ku tilmaamay inay tahay mid muhiim u ah, maadaama ay noqotay deegaankan Burcadle goob ay dad tiro badan isugu yimaadeen, islamarkaana baahi weyn loo qabo dhinaca waxbarashada.
Yaraanta wax ku barta, weynaanta waad helaysaa.
Munaasabad ballaadhan oo yegleelida dugsigaasi ay dadku isugu yimaadeen ayaa hadaladii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Axmed Xirsi, Ilaahay waxaan uga baryayaa in cadaab aakhiro iyo fakridan adduun Ilaahay ka dheereeya baan Ilaahay uga baryaya.
Wuxuu noqday halyeyga nugaaleed. Cabdixakiim, ku soo dhowow iskuulkii aad dhistay hoose dhexe ee aad ka dhistay degmada Burcadle. Ardadii aad u dhistay waa kuu muuqdaan, saaka waa labisan yihiin, waa kuu muuqdaan.
Nin daawey baan ahay, maan arag weli oo waxqabadkaa sameeyey oo degaankiisa ka sameeyey. Waa mid lagu mahadiyo Ilaahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa markaa Cabdixakiin Axmed Xirsi akoonka uu ka soo saaray iyo meesha uu ka soo saaray iyo waxa uu doonayo in Ilaahay jaasadeeda siiyo.
Inaannu waxa uu sameeyey oo tolka u sameeyey, dadku waxay ugu yeelaan Cabdixakiin halyey, anigu tol bilaan ugu yeelaa, tol bile.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin Axmed Xirsi oo isagu maalkiisa iyo maskaxdiisa
Iyo muruqiisa iyo garashadiisa ku dhisay iskuulkan. Waa yar yahay qof adduunka sidan oo kale dadkiisa wax ugu huraa, aad buu u yar yahay. Dhaqaale aad iyo aad u xoog badan ayuu walaalkeen ku bixiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdixakiin Axmed Xirsi oo runtii dhisay iskuulkan quruxda badan ee qarashka badani ku kacay ee baahideennii ugu badnayd daboolay, oo aynu rabno inaynu kaga baxno jahliga, inoo maalgeliyey ee magaalada Carooley, oo runtii ardadii ay marayso hadda fasalkii labaad ay marayso.
Waxaana isla geestiisa ka hadlay gebagabadii Cabdixakiin Axmed Warsame oo ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray yegleelidda dhismahan dugsiga hoose dhexe ee loo furay ardayda iyo weliba dadka baahida weyn u qaba ee deegaanka baadiyaha iyo kuwa barakacayaasha ah ee halkaasi ku sugan.
Qof kasta oo inaga mida Ilaahay awood buu siiyey, waxbuu qaban karaa. Xashiishka yar haddaad iminka deedaanka u qaadid, wax weyn baa tuulada u qabatay. Marka waxa weeye, waxaa idinka codsanayaa midnimada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, in la isku duubnaado. Xaqiiqdii wax badan weli ma anaan qabo, wax fara badan baa noo hadhay. Magaaladan aan hadda taagannahay waxaan doonaynaa hadday dugsiga hoose dhexe dhammeeyaan, dugsi sare inaanay meel kale u aadin. Dugsi sare waa in halkan looga dhisaa. Doorkii horaan imi halkan aan dhagax dhigaynay, waxaan tegey magaalada Basbasa. Basbasa runtii aad baan uga naxay xoogaa, maaragtay, waxyaalo badan baa ay u baahan tahay bilow ah in laga sameeyo. Markii ceel yar baan ka qoday iyo ceelkiioo la hagaajiyo, intaasi waa aasaas. Markaa kadib waxaa ku xigaya insha Allah iskuulkii baa ku xiga. Deegaanadu waa badan yihiin, Holhol baa hadhay, Tukaraq baa hadhay, kuwo badan oo aanan garanayn baa jira. Waxyaalo badan baa soo socda insha Allah, niyadda inoo hagaajiya.
Cabdiqani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa.
Furitaanka dugsigani cusub ee hoose dhexe ee Today ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin iyo boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada Today oo dhammaantoodba isaga daba maray, islamarkaana sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay furaan qayb kale oo ka mid a dugsiga hoose dhexe. Waxaana ay sheegeen in ujeeddada ay u fureen ay tahay in ay da'yarta ka qabtiraan baahida waxbarasho, iyagoo intaasina ku daray inay dadaal ugu jiraan habeen iyo maalin sidii ay dalkani ugu soo saari lahaayeen da'yar ka dhisan aqoonta. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, Xasan Cabdilaahi Rooble, agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo iyaguna dhankooda kula dardaarmay maamulka iyo macalimiinta dugsigani in ay ilaaliyaan islamarkaana ay ka warhayaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta oo ka mahad sheegtay dugsigani, waxaanu sheegay in dugsigani loo baahnaa in laga furo xaafadani. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana iyaguna isaga daba mareen islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu dugsigani u leeyahay guud ahaanba magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen inay ka xukuumad ahaan ay si weyn u soo dhoweynayaan dugsigani.
Iskuulkan Today ee maanta la furayana waxaanu ku soo dhowaynaynaa waxbarashadiisii hore sida ay iskuulladiisii u hirgaleen inkanna u hirgalo. Waxaanu ugu ducaynaynaa ardayda imanaysaa inay wax wanaagsan kala kulmaan, waxbarasho fiicanna ay ka helaan halkan, wasaaradduna had iyo jeeraale ay qiimayso ardayda soo gelaysaa.
Dugsiyada Today Schoolsna waxaan leenahay waa dugsiyahana qaaday, waa dugsiyo dadaalay, waa macallimiin iyo maamul tayo leh oo gacmaha ishaysta ayaa ka muuqda. Waan idinku ducaynaynaa, waanan idinku garab joognaa haddii aannu xukuumadda nahay.
Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa ku dhiirigeliyey maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Today sida ay dadaalka uga galeen in ay soo saaraan islamarkaana ay ku soo kordhiyaan dugsi cusub.
Marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka hawshaa weyn ee ay qabteen oo ay dadaalkii iyo maxaa ahday waxtarkoogii iyo kartidoodii iyo awooddoodiiba ay muujiyeen oo ay muuqato.
Iyaga oo muddo yar jiray inay haddana horumarka intaa la eg haddana ay gaadheen, macallimiintaasi ayaan ugu mahad celinaya.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dugsiyada Today waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladaasi.
Maamulka gobolka Togdheerna waxa ay ka warbixiyeen halka uu maraya iyo habsami u socodka xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo dib u habayn ballaarin ay ku socoto. Wariyahayaga Khaliil ayaa warkan waxauu nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo isuduwayaasha wasaaradaha duulista hawada, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo maaliyadda oo kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey in qayb ka mida garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco laga beeri doono caws, kaasi oo lagaga hortegi doono abaaraha soo noqnoqda ka dhaca gobolka Togdheer. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya wasaaradaha duulista hawada, xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani wax weyn ka tari doono abaaraha soo noqnoqda ka dhaca gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan dadka ootaseerayaasha.
Wasaarad walba waxaanu u astaynay 100 saacadood inay iyada boodhkeeda lagu dhejin doonaa, boodhkoodaa lagu dhejin doonaa, iyagaa ka shaqayn doona, iyagaa ka guri doonaa. Beerahu dee shaqo badan bay u baahan yihiin in lagu dhex jiraa. Shaqaalaha wasaaradaha iska jooga in wasaarad waliba maalin iyo laba ay ku tacabto, intaasi loo asteeyey oo wasaaraduhu runtii ay ku tartamaan. Hawshan aanu bilownay mudday socon doontaa, waxaanaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo banka arooriyaad.
Isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, duulista hawada, maaliyadda iyo deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey mashaariicdan lagaga hortagaya abaaraha ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani sheegeen in cawskan laga beerayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco uu qayb weyn ka qaadan doono tayeynta iyo ilaalinta xoolaha gobolka Togdheer.
Waxqabad la qabto oo yacni la sameeyo resilience ama ka bogasho, yacni wixii dhibaata inagu soo dhacay ee ahaa abaaro iyo baadla'aan. Waynu ogeyno dee dhibaatadii ina gaadhay, daaqii la keenayey koska uu marayey iyo qiimaha inagu kacay waynu ogeyn. Sidaa aawadeed waxaanu go'aansannay annagoo isku dhan maamulka gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku inaanu samayno dhulkii wax la geliyo.
Haddana bilowno caws laga beero airportka gudihiisa, sidaa awarkaysan cagafto ay samaynayso, siidhkiina aanu raacino. Halkaas waxay ka keenaysaa in caws ka baxo, kadibna la gooyo.
Fadhiga ka kacno, aan wax qabsanno, innagoo ka faa'iidaysanaynaa dunuufihii shalay ina soo maray, abaarihii ina soo maray, biyodhaamiskii ina soo maray, daaqla'aantii inagu dhacday xoolaha, oo sidaa guddoomiye sheegay laynu keenay Kanada laga keenay uu inagu fadhiistay qiimo dhan $30,000.
Sidaa markaa fikraddaa u soo jeediyey badhasaabku, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanaanu jecelnahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga caawino. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya, badhasaab, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa fikradda tan, waanu kugu berber taaganahay.
Khaliil Brawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland aad kala socoteen stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan warka xigay intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan waxaan idigu dhaafayaa geesteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idigu wareejinayaa qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland.